Neceb yahay. Waxaana lagula coloobay wax kale maaha. Isaaq maxaad u daba socotaan? Isaaq maxaad u daba socotaan? Ma naaga la qabaa tihiin? Sooma Daarood baa nagula, Harti baa nagula coloobay, Hawiyaa nagula coloobay, Ogaadeenoo agtaydana nagula coloobay, Jid Waa Qabsamaa nagula coloobay, Jid Waa Qabsame oo bartan joogaa nagula coloobay, Ciisaa nagula coloobay, Ciise Binu Axmed isu sheegtaan baa nagula coloobay. War dad tashan kara ma tihiin? Maxaad reerkan idin daba dhigay? Ciise sawkan 75% baan Ciise isdhalaa. Dad saa isu dhex gala baana Ciise kanaa nagula coloobay. War waxaan waa dad damiir lama tihiin, ma tashan kartaan? Maxaa idin daba dhigay? Annagoo heerkaana la gaadhsiiyo, heerkaa Soomaaliya nagula colowday, wixii aynu daba soconayna ricyeed u kaa dhigay. Balka war oo lagu gumeeyey, naclad baa hooyadiin ku taalle. Sheekh ma lihid, sheekhagu waa stupid. Sheekhagu waa ina Shacli Joor wey, waa ina Shacli Joor wey, oo markhaatiga nool ee Isaaq ah wey. Waa 120 sano wey. Weligii Gadabuursi waxaan kuli uma helin na dunida korkeeda reeraha ninka gumeeyena koobu ka yahay. Magaca sheekhal beledka Isaaq baa u bixiyey, magacaasuu abaalgud ugu had iyo jeer ugu sameeya. Been baan isu sheegnaa markaa Gadabuursow, been baan isu sheegnaa. Aqoonyahan baad tira, aqoon baan leenahay. Aqoon ma lihid, baraa tahay, macallin baa tahay. A B C D E F G iyo carruuraa bartaa. Aqoon ma lihid. Aqoonta haddii ku badbaadin lahayd, nin siyaasi ma tihid. Siyaasadda le, siyaasadda haddii ku badbaadin lahayd, nacas baa tahay. Bas soodiga kolla u shaqaynaya Ismaaciil Cumar Geelle, ee Ismaaciil Cumar Geelle warka u sii qaada, kolla soodiga Isaaqa u geynaya ee fata. Aqoontu may wax ku tarto, aqoontu may wax ku tarto. Haddaad Gadabuurso aqoon leedahay, aqoontu may gar naqsato, may ku tidhaahdo gar naqso, may ku tidhaahdo. Aqoontu may dhallaanka lagaa laayo ku tusto ood gar naqsatid. Sawdigan adoo lagu dilay oo dhaawac Boorama yaallo, qaar lugihiisaa u qalloocsameen, qaar mindhiqiradii, qaar kubaayadda biyaha, wallaahi qaarkood caloosha u kala go, 10 jeer la kala xidhay. Niman jaamacadda Camuud ka soo baxo yidhi professional baan ahay, meesha jaamacadda Camuud ee dib jirku nooc walba galayo yaa ku barbartay. Qolo aan alla waxay garanayaan ilaan jaamacad hagaagsan qofku waa ka soo baxay. Jaamacad halkan oo dhimatay oo Ilaahay nacay oo Rabbigu nacay. Yaa Cabdirasaaq Qoreyo iga meeraysada, anu eesana mihi, anu eesana mihi walaal. Dhegayso, jaamacad halkan oo Ilaahay nacay oo Rabbigu nacayna oo aan wax lagu bartaa oon qabyaaladda lagu barto. Jaamacadda Camuud qabyaaladda iyo fataalnimada lagu soo bartaa, wax kale laguma barto. Car qof jaamacadda Camuud ka soo baxay oo wax sheeganaya garab ii sheeg. Dadkan ku nidhana aqoon baan leenahay. Gambo jaamacadda Camuud carruurihiina hayska keenina, caruurihiina hayska keenina. Waxaa caloosha dadka saddexda qaybood u kala xidhaya waxaan kul mataqaana ka soo baxay jaamacadda. Ma fahantay? Marka ilmadeerayaal, qolol soo furta walaalayaal. Dadka doonaya inaan soo qabto, qolol soo furta kale oo igu soo caaya. Qolol kale soo furta oo igu soo caaya. Dhegayso, anu ujeedada dhegayso, anu intii ragga ah tolkay ahayd baan la hadlaya, anu intii damiirka lahayd ee tolkay baan la hadlaya. Waxaan dareemayo qof bini aadan oo daba fadhiisan maayo, wallaahi oo bilaahi baanan qof u daba fadhiisanayn. Inta ragga la laayo oo maxasta la laayo oo hooyada la laayo oo nooc kasta lagu sameeyo, darxumo laydin bado, in aad tidhahdaan haddana SNM baan u niikinaynaa, qaadan maayo anigu, qaadan maayo. Wallaahi baanan u niikinayn oo bilaahi baanan u niikinayn. Inta cimrigayga ka hadhay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan kula mataqaan waan dadaalaya inta dadaal ku gaari kara wallaahi. Waxaad doonaysaa inaad igu tirahdo es inagu sana no, inagu Aadan Yunis baa to. Anu nin Aadan Yunis baan Ilaahay wax siiyey, nin Ilaahay Aadan Yunis aan kuu sheego dadkiina maxayba anu nin Aadan Yunis aan ahay. Rabbiguun baan u baahanaya, biniaadan uma baahan. Nin Ilaahay maal la siiyey baan ahay, dhaqaalena Ilaahay siiyey. Annagu waxaanan xilkaba ku xasuusanayn tanaan kala horaynaa. Nin habeen walba saa u tirinaya oo jawaani rogaya oo ganacsi kala rogaya oo adduun kala rogaya, adaan adigu kuma xasuusan adoo baahaysan oo gaajaysan oo waxaan kuli engeg iyo waxaan kuli hoogay iyo balanbal ku jira kumaba xasuusanayo. Nimanka Aadan Yunis waa niman qaniime Ilaahay siiyey weeye oo Ilaahay ka taxadiray weeye, niman diblomaasiyiino caalamka lacag bay kugu iibsan. Anagu caawa haddaanu kugu baahna xilkaanu kaa tuuriba, intaan lacag bixinaan dhigno madaxaaga, intaan lacag iibinaan odhanaaba aygan aygu dhalay wuu ku dheb erya hanagu mashquule. Marka anagu gobanimadayada iyo gobonimada Gadabuursi intaba waanu raadinaynaa walaal qaali, u dul qaadan mayno, yeeli mayno.
In dad la laayo oo dhibaataynta loo geysto ummadda masaakiinta ee Gadabuursi ee labada system ay dhinacyada ka cadaadiyeen. Uu Jabuuti oo aad aragto dowladaha Afrika ka mid ah yaa waxay al'aanka nigiska u xidhataa say Gadabuursi daaqada uga saari lahayd ee u wiiqi lahayd. Reerka la yidhahdo dowlad Jabuuti lagu yidhahdo waa dowladaha caalamka ka mid tahay. Ilaahay haddana ujeedadeedii oo dhan wuxuu tusay un Gadabuursi iyo tusay ha siyaasigooda, korneylkooda, sirdoonkooda, waxooduba Ilaahay wuxuu tusay Gadabuursi. Saasay soo eegeen Gadabuursi. Maxaa u qabsoomay? May dhuuseen? Calooshu may joogsatay? Mindhiqradu siday ahaayeen? Boorama see lagu ahaa? Maxaa aan 24-ka saacadood laga bilaabo 57-kii ilaa iminka alaankaas reerkan Isaaq mawxiska waa reerka Gadabuursi. Hadda istiraatiijiyad dagaal baa la dejiyey. Waa reerka siyaasi baan lahu ku leeyahay. Hadda siyaasi baan leeyahay buu Gadabuursi kuna siyaasadna male. Waxa ku jireen caawa qorshaha qorshayowga la wado sirdoonkii dowlad deegaanka Soomaalida iyo sirdoonkii Jabuuti ku sugan caawa. Waxaan kuli mataqaanaa dee gobolka Awdal maxaa loo dan leeyahay? Waayahay, Gadabursigan tanegtan faaruqa ee nin kastaba jeebadda uu rabo inuu Isaaq lacag yar siiyo. Isaaq lacagta ku siinin, lacag guriga aabbahay ka soo saaray maha. Lacagtu adiga kaa ururiyey, cashuurta adigoo kaa qaaday, intuu dhigta kugu dhuftay tiyuunbuu ku yar qaybqaybinaya oo ku gumaynaya. Adna intan qaado ayaa igu dhalay annaga noo kenya warkaya saa ma odhan karti haye. Adna kuwii kaa horreeyey imika ugaaskaa yimid, miskiinkii yaa ina Cabdirashiid yaa meesha yimid. Muxuu soo kordhiyey? Muxuu keenay? Muxuu keenay Cabdirashiid? Muxuu keenay yaa Cabdirashiid Rooble? Muxuu keenay? Muxuu soo kordhiyey? Muxuu soo kordhiyey? Maalinkii dadka la laynayey ee xabadda lala dhacayey ee nooc kasta lagu samaynayay, guriga magaalada Boorama joogay. Nacala aabaha aftada kaga yeel ayaa wagu dhalay. Been waxaad doonaysaa in aad inan gumeed dhalay baa ay dhalay. Waraa rinka ragga ninku markuu runta ku addimo iyo waxaan kuli mataqaanaa qaataa oo garowshihiisana qaataa. Beenaaluhu laakiin garowshiye ma qaato. Boorama joogay maalinkii carruurta la leynayey. Hal habeen ma ka hadlay dhaawaca yaala magaalada Boorama, hooyada tacadiga iyo dhibka lagu sameeyey malaha? Waraa dadkan dheerde dad dabaqado badan laga xidhay weeye. Waayo kaabayaasha dhaqaalaha waa lagaala dagaalamayay, laguma ogolayn. Istaraatiijiyadda u degan SNM baa waxay ahayd Gadabursi in dhaqaalaha laga ilaaliyo, aan wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha waaweyn aan loo samaynin, si ayna u helin ganacsi fiican oo isku xidhiidha. Haddana ilma allaalayn naho intaa aynu xoogun baynu wax kusoo wadnay. Ummadda noocan loo duro, dhibaatooyinka loo gaadhsiiyey, yaa haddana waxaa u soo kacay oo u soo baxay ummadda Gadabursiye iibaanlaawayaal, suldaano iibaanla, wada salaadiin wada iibaanla oo go'a iyo koofiyadda ku qarfaysta. Subxaanaka yaa cadiim, rabbigayow, ma faqriyo waxaad isku kaaya dartay? Waxaan kuli mataqaanaa maangaabnimo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma garnaqsanayna xataa, waana lalaynayaa, waa iska qoslaynaa, dhagaxantu ma rajeyna. Hada 18-ka May baa soo socda. Maxaad iminka bal maxaad la faraxsantihiin? Ma maalinkii hooyooyinkii la bikirjabiyeyba Gadabursiyow? Maalinkan imika ranjiga intan leeg maxaad u khasaarsan? Maalinkan waa maxay? Ma arooskiiniiba? Maalinkii laydin mehersadayba? Ma maalinkii laydin mehersaday laydin wasayba? Waxaan rag ma tihiin? Dhaawiciinii baa Boorama yaalla, dhaawiciinii yaa Boorama bartankeeda yaalla. Maxaad ku hadlaysaa markaa? Maxaad ku hadlaysaa markaa? Waxa maanta idiin yaalleed ku hadashaan markaa muxuu yahay? Ilaah baan idin dhiib, ilaah baan idinku dhaarshay ummadaas. Waad arkaysaan, haddaad raggaad la sheekaysato waxay ku leeyihiin Daaroodka iyo Dirka iyo Ogaadeenka iyo haddaad la sheekaysato waxay ku leeyihiin, waryaa no, niman wanaagsan ma tihiine, niman gobonimo lena ma tihiine. Warkaalay sabeen mooye sumalba idinkama dhasha miyaa? Wallahi inaan si kale loogula hadlayn oo bilaahi oo tallaahi inaan si kale loogula hadlayn. Waay, maxaa lasaa lagu leeyahay? Dee Ibn Xaaraan waxaa la arkay 20 jirka Boorama ku nool oo khaniisa, 20 jirka Boorama ku nool oo ay dhalayaa la arkay oo inuu waxaad aragtay 20 jir Boorama joogo iska leeyahay, wuxuu ku leeyahay soo joogso 20 jirka Boorama ku nool oo esna waa la xusaya 18-ka May. Walaal, walaal, waa la xusaya 18-ka May. Maxaa loo xusay walaal? Weligeed baa la xusi jiray. Ma uno awno waa la xusay hadda uno, wallahi waa la xusay uno, wallahi billahi tallahi waa la xusay uno, sin la xusay uno, sin weligeed ba xusay uno. Waayo waa rabba, waa carbis uu la qabsay isagoo la wasayo hooyadii unbuu halkan ku dhashay uu la qabsaday. Hooyadiina waxba umay sheegin, aabihiina waxba umuu sheegin. Waa garaca iminkaan ka dhaadhicin kari lahay. War hooyadaa wase adigu ma lihid. War xaaraamigan xaaraamigu dhaleen ka dhaadhicin kari lahay. War adigu ma lihido. War ragga yaraa duntii aaway? War ubaxii aaway Boorame shalay la laayay?
War maxaa lagu laayay? War ragga aad aragtay ubaxa maanta ee aad arkaysa maxaa lagu laayay? War ragga aad aragtay haddana lagu yidhi lacagtaadii kuma tegi kartid dhakhtar Hindiya iyo Turkiya toona, ma laguma dhoofin kara baa lagu yidhi. Lacagtaada isma soo daweyn kartid baa lagu yidhi. Hooyadaa was khaniis yaw 20 jirka gafuurka weyne ummaddan iminka aad arkayso, u fiirso Puntland iyo waxaan ku mataqaana waqooyigan, waqooyi bari ya Khaatumo iyo ummadaha kale u fiirso, iyo Hawiyaha kale ka shisheeye u fiirso, Galmudug iyo ya Jubbaland iyo u fiirso. Bal 20 jirka, 18 jirka ayaa lagaga gamaa waddanka. Bahala oo baroona saa wata, dhishikeel saa wata, wala wallaahi bilaahi tallaahi day wada hanjabaya oo dhishikeel iyo baroona saa wada ridaya, oo waxaan ku mataqaan laga gamaa, oo iyagu wada darajo leh, oo iyagu iswada maamula, oo iyagu 20 jirka Boorama joogan waa bahalka aad arkayso. Wallaahi ma wala xusaya 18-ka May uno, wala xusaya 18-ka May, wallahi bilaahi wala xusaya, wala xusaya. Waa bahalka inuu gumeedka ee dhacaanka ee uskaga wey, aabba fool uskagina u dhalay oo inuu gumeed ah, hooyo doqonina way dhashay. Pu wuxuu la soo taagan wala xusaya 18-ka May. Bal dib u raac, aan tusaalan ku siinaya. Maalin baa jira adduunku maamuus buu leeyahay oo maalmuu leeyahay. Maalmaha adduunku maamuuso ama la xuso, maxaa lagu xusaa? Waxbay ku astaan u tahay, soo maha? Maalinkaas waxbuu astaan u yahay, sax? Maalinkan 18-ka May ma hooyadaabaa la furay? Ma aabbahaabaa la waxaan ku mataqaanaa dhibaato? Maalinkan bal ii sheeg, 18-ka May, maalinkan cad 18-ka May ee iminka guryaha u ranjiyeyseen, naclad baa hooyadiin ku taale. Bal maalinkan ii sheega, maalinkan aad halkaad ka soo gasha ii sheeg. Adoo Gadabursiyi halkeed ka soo gashaa maalinka 18-ka May? Halkeed ka soo gasha? Bal adaan kuu dhiibeen nasabadda hooyadaadii guntahayd was girac iyo ibna xaaraanka shahwadda waxaan ku barax iyo biyaha biira biiradaabaad ku wada dhalateen. Bal waxaad ii sheegtaa halkaad ka soo gasho 18-ka May. Maalin Gadabursi farxaddiisa ahayd? Ma maalinkii Gadabursi farxaddiisa ahayd? Ma Makahaylka farxaddiisa ahayd? Ma Habar Cafaanta farxaddeeday ahayd? Halkay ahayd maalinkan 18-ka May? Maalahay niman SNM la yidhaa soo xabada ritay, soo dagaalamay, dowladdii Siyaad Barre la dagaalamay, halkaa ka soo galay, ka xoogay, waxaan kuli mataqaana nimankii ka awood batay, ka kiciyey meesha, caydhsaday, jebiyey, racyad ka dhigay ayaa maalinkaa xuso iskale. Niman Isaaq la yidhaah baa iskale oo SNM la yidhahdo. Waa maalinkay xabada riteen, waa maalinkay waxaan kuli diyaaradihii intay airportka Hargeysa ka kacaan halkan waxaan kuli mataqaanaa Daami iyo Jigjiga Yar iyo halkaa iyo idaacadda iyo halkaa iyo Ganad iyo halkaa iyo maqaaxida inanta ilaa iyo halkaa iyo dalcadda ina naxar ilaa iyo halkaa iyo waxaan kuli Geed Deeble diyaaradihii rushaynayey maalinkay iska kiciyeen weeyaan. Waa maalinkii taliskii Maxamed Siyaad Barre afka dhoobada u dareen. Waa maalinkii waxaan kuli mataqaanaa ay guushooda iyagu gaadheen weeye. Ma lihid adigu markaa, adigu ma lihid addoon yahu faruuryaha weyn inu gumeedka ee doqonka ee aqoontu ayna waxba u tarin ee labeebka ah ee Boorama dhex jooga ee hadalka jilicdasan leh ee xanuunka reerkooda ku jiro. He, anagoo reer hebele iskaga odhan, annagoo futa cafaana, annagoo waxaan kuri makaayila, annagoo maxadkacasa, waxba ma tihid. Inan gumeedkan baa tahay, aygan unbaa tahay, lafta loo tuurayo sunta garaca stupidka unbaa tahay, waxba ma tihid. Mar haddaad 20 jir tahay oo caqli fiican buuna kugu jirin oo reer yar oo jambar oo reerkiina oo yar waxaan kuli mataqaana Boorama laba beerood kule aad ka soo jeedo, annagu reer hebel baa nool andheera noo Boorama nu leenahay aad ku hanjabayso, stupid stupid ale baa tahay, xira waxaa fanjale unbaa tahay, oon gubanimana garanayn oo gaashaanna garanayn unbaa tahay, ay dhalay sun unbaa tahay boog ah, wax kale ma tihid. Waxaa Gadabursi heer la gaadhsiiyey qofka damiirka Gadabursiga la hadla group baa loo samaynaya. Qofka damiirka Gadabursiga had iyo jeer iyo dhibaatooyinka Gadabursiga la hadla group ka soo horjeeda loo samaynaya oo khaniisiin ah yaa loo samaynaya. Qof kastoo aragtiyaha SNM diidan group isaga kaa la dagaalamo ka soo horjeeda loo samaynaya. Way lama oga, waa addoon. Qofku markuu rabaya 34 sano ayaad raba tihiin, 34 sano ayaad carbis tihiin, 34 sano ayaa silsiladda halkaa laydinkaga xidhay, gacanta laydinku haya oonad nuuxsan karin. Afarkaa 34-kaa sano wiil doqmeed mooyaane wiil gobeed kuuma hana qaado.
Kuma hana qaado. 34-kaa sana aqoon ku hana qaaday ma jiro, caqli gufacan oo Islaamka tala qaata mooyaane. Addoon unbaa tahay garaca inan gumeed halkan joogo iyo xero unbaa tahay. Wareero kale ka talay suma iman kartaan, ma hadli kartid, ma hogmi kartid, waxba ma samayn kartid. Carruurta gobolka Awdal xataa talent fiican male, maad arag halka ay gobollada kale ay wax ka samaynayaan, riwaayada ka curiyaan, ee sheeko taxanuuyina sameeyaan, ee waxaan ku musalsala ay sameeyaan, ee Rabadaantii wax walba lasoo sameeyay, ee wax walba lasoo bandhigo. Carruurta gobolka Awdal oo riwaayada samaynayso, wax samaynayso, talent oo wax soo gudbinayso, TV-yada laga daawanayo, maad aragteen weli? May. Waayo kuwan pressure baa la saaray, kuwan awood baa la saaray, kuwan waa kuwo maskaxda lagu gubisa, dhinacuu dhaqaaquu garanaya, waxba say isu celcelinaya, waxba say isu jiidanaya. Kan kalena xor baa laga dhigo, SNM baa tiin baa la dhulkaad qabsateen baa la laabtaa loo furo, caqligaa loo furo, doobi baa la yidho. Waxaan kuli mataqaana taariikha looga sheekeeyey macna waa kuli kanaacadu dishay iyo kuwii tiibeedu leysa baa la yidhi ese mujaahidiin bay ahaayeen. Adiga Boorama joogan al'aankaasaa lagugu tumanaya oo xadhig iyo xabsi iyo waxaan kuli mataqaana halli lagu leeyo qoraalka Facebooka lagugu xidhaa, halka Hargeysa iyo waxaan kuli mataqaana wixii la doono haddii la sameeyaan qofka la xidhin. Adiga weli alaanka qoraalka Facebooka soo dhigtaa lagugu xidhaa. Barasaabku wuxuu ka shaqeeyaa oo u fiirsadaa oo 24-ka saacadood kantaroola iyo kayar maayarkii magaalada jooga ee dabada kuusan leh, waxay 24-ka saac u fiirsadaan waxaan kuli mataqaan telefanada ciidamada reer Boorama ku nool. Muxuu soo qoray? Doona wali ah awe awe radiyadii doonana cala aabigalka garacay garac u dhalay soo qaada, hadda waa lagu soo qaadaya. Kaa kalena madaxa loo muxuu markaa talent yeelan, muxuu wax curini markaa, muxuu riwaayada samayni, muxuu bulshada waxaan kuli wuxuu soo gudbini? Isagii baa iscunaya, isagii baa israamsanaya, isagii baa inan gumeeda taladii baa ka baahday. Markaasaa waxaad iga dhadhicinaysaa laandheeraan ahayoo maxay taariikhda waxba maad soo ahaan jirin walaal qaali, midh maad soo ahaan jirin. Ha, haddaad wax soo ahaan jirtid dee hargeheedii baan arki lahayn. Ha, haddaad fita weyn soo lahayd hargeheedii baan arki lahayn. Hargaba kugumaanaan arag adoo xafanjale mooyaane, halkan fadhiyo isaa ka qaadanaya mooyaane. Maxaad u qaadan lahayd markaa gobonimadiina iyo gaashaankiina, geesinimadiina iyo gobonimadiina iyo gaashaankiina maxaad halka u dhigan lahayd? Nin kasta oo gobonimada Gadabursi doona, nin kasta oo waxaan ku mataqaanaa halkaas soo joogsadana, maxaad u wiiqdaan ood uga hortegaysaan? Qaar baa caawada aan kula hadlayo ka niikinaya magaalada Jabuuti, waa Gadabuursi, Gadabuursi ku maqan oo ka soo shaqaynaya oo contract la soo siiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi been idiin sheegi maayo, oo contract la soo siiyey kala qaybinta Gadabuursi iyo kala jijabinta. Waana waxaan kula mataqaana Jabuuti gudaheedina joogaan. Waana Maxad Case iyo Makaahil, Habar Cafaan kuma jirto. Waa Maxad Case iyo Makaahil contractka wax soo qaatay ee dowladda Jabuuti ka soo qaatay, kuma jiraan dharka lilaha Habar Cafaan. Maxaa noocan idiin gartay dhallaankiinan cuqubo rag? Ninka rag meel kaloo iska maraaba waa ninka raggii eeg, rag way isqabtaan, laakiin marka maxasta lagaala hoos baxo, eeg, waa meelihii ugu dambeeyey Ilaahay ka dagaalan kuri. Maxasta marka lagaala hoos baxo ee maxastii lagaa laayo, Ilaah baan kugu dhaarshay, damiirkaaga isweydii. Waxay raggu ka dagaalami jireen baa laynagu sameeyey, maynaan dagaalamin. Weli waanu niikinana, waanu kala cararayna. Weli bari iyo galbeedkiina waanu kala cararayna, Isaaq waan weli u kala niikinayna. Waxaad aragteeni Ilaahay waa kuwa masuubu. Haddana Ilaahay waxaan ku Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa dee waxbuu ka wata ma garanaya mucjisooyinkii. Ilaahay waa ka haddana Xaliime Xaamud oo midhan ina baday, Xaliime Xaamud Jibriil oo midhan buu haddana Ilaahay ina baday. Iyo waxaan ku tii maxay ahayd, waxaan ku mataqaanaa Nuura, maxaa la odhan jiray, isoo sheeg ya Sheecala Ayaanle. Waxaasoo midhan baa layna wada baday oo la wada keenay, iyo wixii biyaha inta lagu dhaansaday laga eryi jiray, iyo wixii meeshan dee adigunta ahaa ee wada dhidiga ahaa, iyo waxaasaa layna wada baday. Cuqubada dadxumada haddana aanu dhimanay, Ilaahay subxaan wuxuu ka wata ma garanayo. Cuqubooyin waxaynu adduunka u dhimanay siyaasad xumo, midba midkuu ka daran yahay unbaa la geeyey Hargeysa. Rag aan gar lahayn, rag aan garasho lahayn, rag aan gobonimo lahayn, rag aan garnaqsan karin, rag aan dhallaankooda iyo dhulkooda midnaba ka dhiidhii karin unbaa la geenaya. Ilahay wuxuu ka wato aan garan lahayn. Waan isweydiiyaa habeen walba, ilaa al'aankaa waan isweydiiyaa. Haye,